Bismillaah, waa anigo Ibraahim Waaberi iyo madasheena Mandis Book Club. Buugga bishan oo la yidhaahdo Deep Work ayaa waxaa qoray Cal Newport, oo buug ka hadlaya qotodheerida hawsha, isla markaana guud ahaan ku saabsan focuska iyo dhugmada muhiimadda ay leedahay si waxtarka iyo waxsoo saarku ay u fiicnaadaan. Buuggan oo ka kooban ilaa toddoba chapter ayaa saddexda qaybood oo hore the idea, fikradda, ayay gudbinaysaa. Afarta chapter dambana the rules, sidii fikradda loo hirgelinaya, mabaadi'dii iyo xeerarka la raacay. Hordhacaba wuxuu ku qeexayaa waa maxay deep work, what's a deep work. Si deep work loo fahmana, sidoo kale wuxuu qeexayaa what's a shallow work, oo ah iyaduna hawsha qotada gaaban maxay tahay, oo kasoo horjeeda amba opposite-ka deep work ah. Marka koobaad, deep work waxa weeyaan waa marka dhowr arrimood la helo. Waa marka aad qabanayso hawl xirfadeed aada u muhiima, professional activity aada u muhiima, oo u baahan awood maskaxeed, cognitive ability, isla markaana lagu qabanayo si hawshaasi u hirgasho xaalad aanay jirin wax distractions amba dhabqiyaal iyo jeediyaala, state of free distractions. Waxaana la filanayaa natiijadu inay noqoto mid waxtar iyo wax soo saar leh oo aada loogu aayo, valuable ah. Waxaana kobcaya intaa kadib xirfadaadii shaqeed ayaa ku kobcaysa qaabkaas ama sidaa markaad samaysid. Mana aha wax cid walba u fudud oo cid walba samayn karayso. Marka arrimahaasoo dhan marka la helo ayaa la odhanaya waa deep work. Halka shallow work ay intaa kasoo horjeedkeeda tahay, waa hawl lagu qaban karo xaalad kastoo, xataa jeedin iyo dhabqan jiraan, distractions iyadoo jiraan baa la qaban karayaa. Uma baahna awood maskaxeed aada u sareysa, cognitive ability uma baahna. Lagama filanayo natiijo aada waxtar ula, valuable, dadka adduunka wax kusoo kordhisa. Isla markaana waa wax cid walba qaban karayso, xirfadaadina wax horumarana kuma samaynayso. Maxaa ka mid a deep work? Tusaale, waxaa kamid a markaad buug qoraysid, waxaa kamid a marka creativity amba wax la curinaya, wax cusub, waxaa kamid a marka wax adag la baranayo, sida aqoon amba xirfad adag. Halka shallow work ay kamid tahay tusaale emailada marka lagu wada xidhiidhayo iyo shaqooyinka, waxyaabaha noocaas oo kale la qabanayo. Marka intaas waa fahamka guud ee waxa uu yahay deep work iyo waxa ay tahay shallow work.